Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyrta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Waa mar kale iyo Salaaxudiin. Insha Allah tacala waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii ah: yaa xaq u leh sharcigan 2022-dii bishii December ee dowladda sharciyeysay ee loogu talagalay dadka Duldungka qaatay ama dadka Duldungka haystay? Su-aashaas ayaan ka jawaabi doonaa insha Allah tacaala. Mid ogow, wax walba waxaa muhiim inaad lawyerkaaga la tashato. Waxa so marka qofka waxaa laga rabaa sharcigani 18-ka biloode inta uu haysto inuu luqadii aado, inuu sidoo kale iska soo dhiso shaqadii. Labadaasi markuu lasoo laabto, 12 bilood gudaheeda wuxuu iska bedeli karaa sharcigaasi. Kadibna wuxuu dalban karaa sharci ah 25A ama B. Qasab ma ahan in 18-ka bilood qofka uu sugo. Haddii aad shaqadii iyo luqadii kasoo baxdo 12 bil gudaheedu, waxaad xaq u leedahay inaad dalbato sharcigan ee caadigii ah, Aufenthaltiga 25B iyo A, labadaas oo loo diyaariyey qof kasta oo 18-ka bilood ee tijaabada ee kasoo gudbo. Sharcigan marka yaa qaadan karo? Sharcigan waxaa qaadan karo qof kasta oo si 5 sano ah, si sharci ah, 5 sano diidma haystay. Haddaad Duldung haysatay 5 sano markii laga soo bilaabo waqtigii hore ilaa Octoobar 31-deedii, ma ahan sanadkan, sanadka hore Octoobar 31-deedii ilaa intaas haddaa ahayd qof haystay diidmo 5 sano iyo ka badan, macnaheeda waxay ka dhigan tahay inaad dalban karto. Sidoo kale waxaanan lagaa rabaa inaad soo cadayso identitygaaga. Haddaad Duldung tahay oo aadan identitetkaaga soo cadayneynin, ayadana sidoo kale inaad qaadato way adag tahay. Waa laga yaabaa xarumaha dowladda aad joogtaan inay idin ogolaadaan, laakiin way idinka codsan karaan dhalashadiina inaad keentaan. Haddiina identitygiina ina keenin, diidmana aa haysatiin, sharcigaasi 18-ka biloode ma xariisan kartaan. War caddaadime uu sidoo kale noloshiisa isku filnaado. 18-ka bilood gudaheeda noloshaada waa inaad isku filnaataa. Haddaa dambiilo tahay, haddaa xabsi gashay iyo wax lamid ah, iyo haddii dhalashadaada aad been ka sheegtay. Tusaalaha, markaa waddanka iska dhiibtay, waxaa isku dhiibtay Soomaali, interviewga waxaa tiraan Soomaali miyo Ethiopian ahay. Haddana adoo lagu rabo in lagu celiyaa, waxaa tiraan Ethiopian miyo Soomaali ahay. Sidoo kale diidmooyinka noocaas, beenta noocaas haddaad samayso, sharcigana xaq umalid. Waxaan rajeynaya insha Allah tacala marka videogan dhammaantiin inuu idin anfacay. Isku daya dadka kale u baahan video inaad gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale video noocaan oo dhammaystiran wuxuu ku jiraa bartayda internetka ee YouTube-keyga ah, Saalax Media. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.